Maxaa khilaaf keenaya? Khilaafka waxaa keenaya damaca shaksiga ah ama damaca kooxaysiga ah ama damaca aan danta ummadda lagu dabaqayn ayaa keenaya. Innagaa teenna rabitaankanaga iyo damaca ayaga ka jarnay, qalbiga ka jarnay oo tanasulnaye. Nin kastoo Soomaaliya oo xil hayo tanasulka soo dhaweyso. Inteedan kalena nidaamkan aan kala jiijiidanayno iyo damaca gaarka ah oo mar walba aan aad u xoojinayno inaan joojinno. Dhaliishiisuu leeyahay nidaamkan federaalka oo maxay tahay dhaliishiisu? Isagaynaanba isla ogeynoo markaan daliishanayno dowlad hebel saasaa loo dhaqaa iyo dowlad hebel saas haysataa, dowlado kalaan sheegaynaa, keenii sheegi mayno oo aruursan oo annaga noo gaar ah. Mudanayaal iyo marweyn, hambalyo ka bacdi, waxaan rabaa habeenkani 1dii Luulyo keliya maahan, waa habeenkii xorriyaddii gobollada koonfureed, waa habeenkii midnimada, waa habeenkii jamhuuriyaddii Soomaaliya la yeeleelay. Habeenkani qiimahaas weynuu leeyahay oo wuxuu kulansaday munaasabadahaas iyo qiimahaas faraha weyn leh. Waa asaaskii habeenkan, waxaa laga reebaa inta badan dee waa asaaskii jamhuuriyaddii. Xorriyaddaas aan caawa ku naaloonayno waxaa runtii dhaliyey, u istaagay dhallinyaro Soomaaliyeed oo naftooda ku waayey, oo u dhaawacmay, oo xabsiga u galay. Dadka maanta jooga dhallinyaradaasi da' waa ka yaraayeen, waxbarasho waa ka yaraayeen, hanti ma haysan markay dhalinayeen limintaas. Maantana waxaad og tihiin iyadoo intaaba la soo kororsaday duruufaha iyo xaaladaha aan ku jirno, maanta maxaan joognaa? Xaggee maanta maraynaa? Intaas halgankii loo soo maray oo lagu xaqiijinayey qaran Soomaaliyeed siyaadadiisa leh, maamulkiisa iyo taladiisa leh, xaggee joognaa caawa? Ma haysanaa intii maalintaa la xaqiijiyey? Ma haysanaa? Waxaan haynaa maantay inay nagu wareegsan yihiin duruufo, duruufahaasoo ah ay ka mid yihiin duruufo amni oo aad ogtihiin argagixisa inay maanta waddankeenni iyo xagjirnaba ay ka jirto oo dhibaata ay dhibaato nagu hayaan. Waxaana haya dhibaato siyaasadeed oo aad ogtihiin inqilaaf iyo kala qaybsanaan aan leenahay. Waxaana haya dhibaato midnimo la'aan ood ogtihiin aanaan maanta caawi aanaan mid ahayn. Waxaana haya dhibaato dhaqaale oo ad ogtihiin dalkeenna maantay dhaqaalo midaysan, canshuur midaysan, khayraadkii dalkaana lasoo saaray oon weli la gaarin isa jirin, intaan haysanana aysan ahayn in midaysan oo caaway isku meel noo taalla. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leenahay, xaggeen maanta aadaynaa marka, iyadoo waxaasoo duruufahay nagu wareegsan yihiin? Xaggeen aadaynaa? Waxaan aadaynaa haddaynaan khilaafka ku bedelin midnimo iyo in la yareeyo. Maxaa khilaaf keenaya? Khilaafka waxaa keenaya damaca shaksiga ah ama damaca kooxaysiga ah ama damaca aan danta ummadda lagu dabaqayn ayaa keenaya khilaafka. Haddaynaan midnimadii iyo wadajirkii habeen toddoba asbuucan xorriyadda 60kii aan isu keenaynay, isu isjeclayn, isu soo safarnay, aada og tihiin gobollada waqooyi xornimadii markay qaateen inay soo safreen mas-uuliyiintii ka socotay si ay walaalahood u gaaraan oo ay walaalahooda xorriyadda qaadanayaan maalmo kabacdi ay ula midoobaan. Haddaynaan sidaas iyo wanaaggii maalintaas soo ceshan, waxaan noqonaynaa Sida maanta aan ku jirno ayaan sii ahaanaynaa. Maalintaa waxaan haysanay awood, magac, muuqaal dowladnimo macno leh. Maantay 66 sano kadibna waxaan haysanaa khilaaf iyo kala maqnaansho iyo kala tabasho. Taasna waxaan rabnaa inaan ku bedelno sidaas, dhaqaalaheenna midayno. Dhaqaaluhu wuxuu la socdaa khilaafku qayb ka yahay, oo siyaasaddu khilaafkii qayb ka tahay, oo amnigan ay cadowga argagixisadu ay na haystaan waxay qayb ka tahay kala qaybsanaanteena, kala maqnaansheenna. Ee waxaan isaga xorey lahay intaan midaysannahay wakti kooban. Waxaan u baahannahay inaan waxaasoo dhan aan samayno, inaan ku daweyno midnimo, inaan ku daweyno wadajirkeennii. Waxaan leenahay damaca shaksiga ah, damaca kooxaysiga ah, isqabadka oon adkaynaynaa aan yarayno. Maxaa lagu yarayn karaa? Waxaa lagu yarayn karaa doonista in dib loo dhigo oo danta guud lasoo hormariyo, doonista gaarkaa la joojiyo. Waxaad og tihiin nidaamkan hadda aan haysanno oo aan qaadanay federaalka ah, dad badan baa og khilaafka qayb buu ka yahay. Isku si dad waxay aaminsan yihiin waxa la federaaleeyey inay tahay serviceka dowladnimada iyo daadejinta dowladnimada dadka in la gaarsiiyo. Meelaha qaarna waxaa loo haystaa in la federaalku yahay in la kala tashaday, talada la kala leeyahay, dowladnimadu kala taal, cadba meel lagu hayo. Waxaan leenahay saas ma aha. Horta nidaamkan waxaa keenay sidiisaba lagu qaatay shaki aan kala qabno haddaan Soomaali nahay oo ka dhashay dowladdii dhexe iyo howlihii markaas jiray ka dhashay. Haddii loo ekaysiiyo dadkii, loo tusiyo dowladdii dhexe weli inay shakigii shalay laga qaaday ay waddo, dhibaata ka imaanaysa. Haddii dowlad goboleedyada iyo isteyadana u qaataan in aan wixii noo kala qoqoban yihiin oo aan kala leenahay oonan hal dowlad oo taladeedu hal dowlad tahay meel taallo aynan ahayna, ayana waa dhibaato kale. Waxaan rabnaa waxaas maxaa lagu daaweyn karaa? Weli waxaas waxaa lagu daaweyn karaa xeerarka iyo waxyaabaha qodobada aan qoranay, waxaan ku heshiinay inaan ku dhaqanno. Dhaliishiisuu leeyahay nidaamkan federaalka oo maxay tahay dhaliishiisu? Isagaynaanba isla ogeynoo markaan daliishanayno dowlad hebel saasaa loo dhaqaa iyo dowlad hebel saas haysataa, dowlado kalean sheegaynaa, keenii sheegi mayno oo aruursan oo annaga noo gaar ah. Waxaan leenahay marka dardaarmaynaa xorriyaddan caawa u dabaaldegayno oo aan ku jirnay asbuucii xorriyadda, si uu macno noogu yeesho, si uu Soomaali ugu miro dhalo, si aan horay waxaan u dabaaldegaynahay xorriyaddani ay u noqoto middii aan ku taamaynay, mushkiladaha ku gadaaman oo salka ku haya khilaafka iyo kala qaybsanaanta aan daba u helno. Soomaalida waxaan dardaarmaynaa, horena waa u sheegnay, walaalihii tabashada gaarkaa qabayna si mug iyo miisaan leh oo u qalanta in lagu doono, walaalaheenna ay qaataan lama kala maarmee maslaxada iyo walaalnimada iyo gogosha iyo gacanta loo haatinayo inay qaataan. Inteedan kalena nidaamkan aan kala jiijiidanayno iyo damaca gaarka ah oo mar walba aan aad u xoojinayno inaan joojinno. Danaha gaarka ahi qabsoomi mayaane, danta caamka inaan ilaalino, la isku tanasulo, la isku dhowro. Anugu markaan sheego ihahdo tanasulka, markaan sheego, waxaan leenahay innagaa teenna rabitaanka naga iyo damaca ayaga ka jarnay, qalbiga ka jarnay oo tanasulnaye. Nin kastoo Soomaaliya oo xil hayo tanasulka soo dhaweyso.